Arrimaha doorashooyinka inaan halkaa u gudubno, maxaad ka qabtaa?
Waxba kama qabo haddaa adigu garatay.
Waaya, maadaama meelaha qaar aad ka cudurdaartay, ka gaabsatay, anigana waxaan doonayaa inaan barnaamijka hore usii wado. Mudane madaxweyne, waxaan rabaa qaybtan, daawadayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Awoodda Shanaad ee Dalsan TV idinkaga imaanaya. Toddobaadkan waxaan barnaamijka ku eegeynaa arrimaha doorashooyinka iyo sida dalkan marxaladda u marayo looga gudbin doono. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaana inala jooga. Puntland waxaa ka haysta culeysaad daakhili ah, kacdoonna gaarsiisan. Arrimahaasi maxaad wax uga qaban weysa, mudane?
Aniga ma ogi, haddaa adigu daliil haysid waa meesheeda. Puntland waa degan tahay, waa ammaan, dadkeedu waa midaysan yihiin. Dalka shaqooyinkiisii min Gaalkacyo ilaa iyo Caluula si siman bay uga socdaan. Howlaha Puntland marxaladahay ugu deganaayeen bay soo mareen. Caqabado waa jiraanoo nina ma inkiri karo, dal marxalad kabasho ah ku jira weeye. Puntlandna Soomaaliya qeybaheeda kale ka mid tahay. Marka dhibaatada guud ee Soomaaliya haysta qeybna ka mida wayna haysataa, laakiin meelaha ugu xasiloon oo ugu degan oo weliba nidaamka dowladnimada si saxa uga shaqeeya ayay Puntland hormuud u tahay marxaladdan hadda lagu jiro.
Waaya, waxaan daawaday, akhriyey Wasiir Jamaal Twitterka fariin uu dhigay oo kaga hadlaya dad dibadbaxayaal ah loo adeegsaday rasaasta nool nool, la kala ceyriyey, la caburiyey. Arrintaasi maxaad uga jawaabaysaa?
Waxaan rajaynayaa in wasiirka amniga ee Puntland uu arrintaa ka jawaabay dabcan, oo waxaa kaloo kala jawaabay duqa degmada Dhahar oo la yiri waxbaa ka dhacay. Waxaan ognahay waayadan dambe in barihii bulshada uu noqday wax brobagando lagu sameeyo iyo hadallo aan islahayn iyo weji aan islahayn la isi saaro, dad tiradooda aan sax ahayn la isi saaro, wax la isdhexgeliyo waa jiraan. Marka waxaan uga gaabsanayaa intii uu ku jawaabay wasiirka amniga. Dabcan arrintaas shaqaaqo way dhacday, dad xarumihii dowladda dhagax tuuray oo qoryo watay oo xabadeeyey. Haddaad dib u fiirisid clipka waad arki doontaa, waa ay jiraan, waana wax dhaca oo annagu ma dhahayno dalku waxba kama dhacaan, laakiin waxaan ku faraxsanahay in maamulka degmada iyo booliiskuba ay xakameeyeen oo hadda wax dhiba ka jira aysan jirin.
Waxaa raadinaysaa haddii dimuquraadiyadda in lais dhageysto tahay oo qofka fikirkiisu cabiro, waayo dadkaas loo dhageysan waayo hub inta la hor keeno?
Haddee dad hadlaaya ma ahayn.
Awooddaas loogu adeegsanayo.
Horta dad hadlaaya ma ahayn. Dad dhalinyaro ah oo qoryo sitay oo dhagax tuurayo oo caraysan bay hayaan, in la xakameeyana dee dantaa ku jirta dalka.
Puntland ma waxaa jooga dad aan ka mid ahayn sistamka dowliga ah, ciidamada oo hubaysan?
Dabcan hubku Soomaaliya meel walba waa yaallaa. Dadku qabaa'ilka iyo shakhsiyaadku qoryaha way wada haystaan, laakiin hub muuqda oo dad haysta oo waaweyn oo meel jooga ma jiraan. Laakiin dadka qoryaha waa wada haystaa, musooladahana waa la haystaa. Taasi qofku waayo nidaamka Soomaaliya oo dhan baa la wada haystaa hadda, taas wax qarsoodi ah ma aha.
Waayahay. Markaan Puntland ka hadlayno, waa sax, way kaga horeysay nidaamyada kale ee dalka, weliba xilli dhibaato ka socotay koonfurta iyo gobollo badan oo dalka Soomaaliya iyo nidaamkii dowladnimada maamul goboleedka ugu waqtiga dheer hadda maamul goboleedyada dalka ka jira kana faa'iidaystay fursaddaasi iyo deganaantaasi ayay ahayd. Muddada hadda aad joogto maxaad ka qabatay si kooban dhinacyada dhaqaalaha, ammaanka iyo siyaasadda?
Wallahi saa sheegtay, Puntland 22 sano oo magaca Puntland uu jiray iyo 8 sano oo ka horreeyo dadka gobolladaas maamullo magacyo kala duwan leh ay lahaayeen ba waa dad ismaamulaya ahayd. Markii burburka u dhacay kadib, waxa hadda qabsoomay waa wax soo socday oo madaxdii kala dadambeysay midba maalin uu qabanayay, qof walbana wuxuu qabanayay maalintaas waxaa hortabinta leh ee la gudboon. Dabcan muddo 2 sanaan joognay, labadaas sana aan joognay waxaan hore usii dhaqaajinay shaqooyinkii dowladda ee ka jiray oo meeshii ay joogeen aan hore uga sii qaadnay. Waxyaabo badan oo la taaban karo oo aan hore usii qaadnayna waa ay muuqdaan. Markii maamul jiro mar walba habac baa jira. Maamul walba markuu yimaadana marxaladda hore firfircoonaan iyo wuxuu la yimaadaa iyo wax sixid badan. Marka uu sii gabaabsi yahayna habaca waa yimaadaa, midka cusubna sidaas uu mar labaad usii kobciyaa. Waa dareen caalamka oo dhan ka jira. Marka muddada annaga aan nimid, runtii labadii sano ugu dambeeyey, 2 sano waxay ahayd madaxweynihii ugu horreeyey Cabdiweli dhibaato badan ay haysato oo ugu horreyso dhibaatada dowladda federaalka ka soo gaaraysay iyo kacdoonno iyo deganaansho la'aan iyo buuqaq ay ku furnaayeen ayaa annagu la soo beeganay.
Waxaa aada ugu dadaalnay marka arrimahaas inaan xal u helno. Arrimaha ugu muhiimsan oon annaga aan diiradda saarnay way badan yihiin oo sideed yool baan kusoo kabnay, laakiin saddex baan hadda ahmiyadda koowaad saarnay sanadkii koowaad iyo labaad. Waxaa ugu muhiimsan inaan nidaamka maaliyadeed ee dalka dib u habeyn badan ku samayno si ay noogu hirgasho inaan ciidamada Puntland reform ku samayno oo tababarkooda iyo qalabeyntooda iyo maaragtay tirakoobkooda aan dib u habayno. Runtii guulo waaweyn baa laga gaaro oo shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Puntland ay qirayaan. Waxaa kaloo guulo la taaban kara ah nidaamka dimuqraadiga oo muddo soo socday laakiin meeshii la rabay aan la gaarin, oo isaguna hadda maraya in degmooyinka ugu horreeyay doorasho qof iyo cod ka dhacda.
Maxaad u taqaanaa nidaam dimuqraadi ah? Asaasiyaadkiisa muxuu yahay?
Nidaamka dimuqraadiga barometerka ugu muhiimsan waxa weeye in talada iyo hoggaanka dalka la dooranayo dadku doortaan. Qodobo badan buu leeyahay oo iskabaya oo xuquuqul insaan ka mid yahay, oo laakiin inay doorasho qof iyo coda dhacda dadka Soomaaliyeed muddo dheer bay sugayeen. Marka laga tago Somaliland oo dee case gaar ah, meel ay ka dhacday qof iyo cod ma jirto. Waxaan rajaynayaa Puntland inay noqoto meesha.
Sidoo kale xorriyatul qolkana way ka mid tahay dimuqraadiyadda, qofka inuu sidoo wax u cabiro lana dhegeysto.
Horta Horta Soomaaliya nin dhaa xorriyatu qowla laga celin karaa been buuba sheegay. Dadkan Soomaaliyeed afkooda cid celin kartaba male. 24-ka saac mid yar iyo mid weynba wax allaale wuxuu xuduudeeda dhaafeen dadka Soomaaliyeed. Marka ninkii dhaa xuquuqul insaan iyo maxaa la dhahaa xuquuqul qowl buu cabiriyey. Horta nin run sheegay maaha.
Labadan su-aal waxay arar u ahayd kalfadhi baarlamanka Puntland uu yeeshay, adiga aad fadhiday oo aad joogtay, guddoonkaaga baarlamanka uu joogay, xildhibaan su-aal ku weydiiyey, ereyadiisa ay ka mid ahaayeen: "Mudane, 9 bilood ayaan xukunka joogtaa, waxaa hoos u dhacay horumarkii Puntland, amnigii qalqal ayaa ka jira, dadkii way walwalayaan, masaajidii waa laga qunuudayaa xaaladda dhanka amniga aawadeed. Adiga iyo madaxweynaha ku-xigeenkaaga dhowr mar aad isqabqabsateen oo horumarkii Puntland naftirkeeda dabartay. Inaad iska tagtaan aan idiin soo jeedinaynaa kahor inta baarlamaanka shacabka uusan go-aan idinka qaadan." Ma xasuusataa jawaabtii aad ninkan u jeedisay odayga ah?
Waan xasuustaa dabcan. Waxaan ka shaqeynana waa siyaasad, baarlamaanaduna waxay u furan yihiin waa siyaasad. Siyaasadduna mararka qaarkood waxay leedahay wax aan run ahayn oo laakiin la rabo in qofka siyaasiga kaleeto wax looga sheegi karo, waana wax furan. Qofka siyaasiga wax laga sheegana isagana waxaa u bannaan inuu wadada uu isleeyahay waad ku xallin kartaa ku xalliyo. Dabcan su-aashaas ninka saaxiibka i weydiiyo weli hadda xildhibaanka ah, jawaabtii ani markaas aan u arkaya inay ku habboon tahay waan bixiyey. Waana rajaynayaa inay halkaas ku dhammaatay oo looga gudbay.
Jawaabtaad bixisay waa sidan: waxaad ku tidhi, "Mudane, adiga iyo tiimkii hore aad la shaqaynaysay waxay ku fashilmeen mushaaraadkii bixintooda. Waxaa caddeyn lagaaga rabaa masaajidka laga qunuuday, weliba adigoo aada u caraysan. Marka adigoo madaxweynihii Puntland ah inaad dhagaysan weyso xildhibaan baarlamaankaaga ka mid ah dhaliilaha markaas taagan oo kuu soo jeediyo, miyaysan dimuqraadiyadda aad raadinaysa naftirkeeda ka hor imaanayn?"
Hadda waxay ka dhigan tahay su-aashaada miyaadan insaan ahayn? Insaanku waana caroodaa waana farxa.
Marka waad carootay.
Waa khasab, reaction baa jira. Marka ummadahoo dhanna waa sameeyaan. Marka qofku su-aasha la weydiiye ama hadalka la yidhaahdo si unbuu u falceliyaa. Marka haddaad dhahdid maxaa u carootay, de macnahaadu waxay tahay miyaadan bini aadan ahayn.
Maxaad u xasuusan weysaa xadiidkii ahaa saddexda jeer ninkii ii dardaaran yidhi nabiga "Ha caroon, ha caroon, ha caroon", oo weliba sifada liidharnimada ama hoggaanka
Hadda marka la leeyahay inay caro jirtaa loo sheegay soo ogta xadiiska adi ruux haddaa inuu dhaha caroona caroona caroon, markuu leeyahay inay caro jirtaa la ogyahay, soo ma caraduna ay min camal shaydaan tahay. Marka laakiin insaanku waa caroonaya, ogow, ha ka boodin. Qof aan caroon male. Nebigaa carooday, dib u raac axaadiista, oo wax badan ka carooday, oo qaar yidhi wejigiisa ayaan lay keenin xataa, soo ma jiraan ninkii Xamse dilay oo arki waayay xataa nebigu. Marka adiga dhinac kale hala aadin. Diintana waxaa la rabaa inaan la xumayn. Caradu waa qayb ka mid a dabeecadaha qofka bini aadamka ah, waana la caroonayaa.
Sifooyinka aan bartay, adiganaad baratay, bulshadan inta badan taqaanay ee qaa'idka ama hoggaanka ama leadershipka ah, waxaa ka mid a dulqaad, waxaa ka mid a dhegeysi, waxaa ka mid ah inuusan caadifad. Marka ma dhabbaa in caadifaddu kugu badan tahay, dulqaadkaagu yaryahay, dhegeysigaagu yaryahay, mudan, inta aan ka aragnay video?
Hadda maalintaas keliya aragtay. Fiiri, waxaa la rabaa bini aadamku waana caroodaa. Horta dulqaadka iyo carada farqiga u dhexeeya inaad kala saartid wey. Waxaa la rabaa caradu waa inaysan abuurin action. Horta qof aan caroon dee sifo kalea lagu sifeeyaa, xataa islaamka qofku inuu caroodo waa muhim. Waxa xun waa laga caroodaa.
Waxaa khaldan waa laga xaroodaa, waana laga jawaabaa. Marka ani waxay la tahay kama in la dhaho qofka qaa'idku waa qofka ugu carada badan, maxaa yeelay waa qofka mas'uuliyaddu saaran tahay. Caradiisa dadka muu soo bandhigaa, ma celiyaa, waa waxyaabo u baahan. Laakiin qofka hadduusan caroon, dib macnaheedu waxay noqonaysaa waa qof aan damiir lahayn iyo dareen. Laakiin waxaa la rabaa ficilka uu qaadayo inuu yahay ficil miisaaman oo aanan uu sharciga ka xadgudbin oo uusan xadka dhaafin.
Waaya, hanjabaaddu maxay ahayd? Adaa mas'uul ka ah wixii afcaashan ama hadalkan xildhibaan aad keentay ka dhasha, oo weliba aad tiri waxaa lagaa rabaa masjidkii laga qanuuday. Kiiskaas halkuu ku dambeeyey?
Qof kasta hadduu Fiiri, qof kasta oo dici sheegta waa inuu mas'uul ka ahaadaa waxa uu sheegayo.
Halkuu ku dambeeyey kiiskaas?
Marka ani ma meelaa wax ka raadinaysa.
Ma aaminsan tahay xildhibaankaaga inuu been sheegayo?
Maya, hadda xildhibaankayga horta hadda ma rabo inaan hadda koorti ha ka dhigin aduu naftirkaaga, ma ogtahay waraysiga. Annaga xildhibaankeena wixiina dhex yaalla hadda waa dhammaysano, wax meesha yaalla ma aha. Laakiin waa wax siyaasiyan uu xaq u leeyahay inuu sameeyo. Aniguna wixii la gudboonaa baan sameeyey saan isleeyahay. Mushkiladaasna mushkilad xallisantay noqotay.
Maxaad ku dhammaysateen adiga xildhibaankaaga?
Waa saaxiibkay, xubin xildhibaan ka mida oo weliba xisbiga ka mida oo firfircoon wey, waan hadda wada shaqeyno.
Waa saaxiibka, waa xisbiad ka wada tirsantihiin, laakiin kiiskaasi maxaad ku dhammaysateen oo ku heshiiseen?
Waa ka heshiiskiisa, heshiis siyaasadeed aan ka galnay.
Muxuu ahaa? Suu ahaa?
Wuxuu ahaa inaan wixii uu uga dan lahaa oo arrimo siyaasadeed ahaa inaan ka gudubno. Wuu ogaa waxa dalka ka jira, laakiin kicintaas arrimo siyaasadeed bay iyadina waa ka gudubnay.
Waya. Waxaa jira tuhun ama eedeemo ah in Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uu xiriir la leeyahay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, weliba marka go'aan qaadashada siyaasadda Soomaaliya iyo ay tahay ay saameyn ku leedahay. Arrintaasi ma jirtaa, mudane madaxweyne?
Yaa tuhunkaas qaba oo soo jeediyey?
Shaarica.
Ya?
Shaarica.
Shaaraca dee waxaan u sheegayaa in Siciid Cabdulaahi Deni xiriir gaar ah oo uu dal adduunka ah uu la leeyahay inaysan jirin. Haddii
Waaya, kan siyaasadeed ka waran ee Imaaraad, wax cilaaqaad siyaasi ah oo kaala dhexeeya ma jiraan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta?
Dowladaha xubnaha ka ah calaaqaad siyaasadeed dalal lama yeelan karaan, marka taas ma jirto.
Wax heshiis Puntland ay kula gaartay wadamo caalamka ah ma jiraan?
Heshiisyo ganacsi oo shirkado way la gashay, laakiin dowladaha heshiisyo lama gelin.
Waaya, waxaa jiray heshiis kaa horreeyay adiga oo dowladdii kaa horreysay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo madaxweynaha ka ahaa uu la gaaray shirkadda DP World.
Weli waa saxayaa, waa shirkad, dowlad maaha. Dadka Soomaaliya waxaan rabaa inaan kala
Waa ka soo laabanay tii dowladaha, shirkaddan tii ganacsi ahayd, tan DP World Heshiiskaasi Puntland ay la gashay shirkaddaasi seebaad u aragtaa?
Waa kuu sheegay, shirkado badanaa jira.
Maxaad ka aaminsan tahay?
Wallahi heshiis jiruu ahaa oo aan rajaynayo inuu heshiis fiican ahaa, laakiin caqabad ka timid oo sidii la rabay aan u fulin. Aanan rajaynayno in xal loo helo, ama shirkaddii wixii lagula heshiiyey ay fuliso ama ay heshiiskii uu buro. Laakiin in dekedaha Puntland iyo garoomadeeda la maalgeliyo oo laga shaqaysiiyo waa wax caalami ah oo qof walbana wuxuu raadinaya. Adduunka oo dhan maalgashi bay raadinayaan, oo adduunka oo dhan ganacsi bay raadinayaan. Maxaa yeelay dalalku waxa ugu muhiimsan oo laga hadlaa waa ganacsi si bulshadu u noolaato. Marka taas waa shaqo fiican bay ahayd iyo isku day wanaagsan, laakiin waan qirayaa inuu sidii la rabay u dhaqangelin. Haddana waxaan rajaynaynaa inuu xal.
Laakiin waxaad og tahay shirkaddaasi iyo heshiiska baarlamaanka in laga diido federaalka Soomaaliya. Seebaad ugu dhiiranaysaan inaad qaadataan?
Arrin la siyaasadeed bay ahayd. Madaxweyne Farmaajo waxyaabihii uu la yimid bay ahayd oo horumarka dadka inuu siyaasadeeyo. Marka taas lagama yeelayo, wixii la isku darsadayna kama mid ahayn waxyaabaha weli laga aan wada hadlin way. Dastuurka Puntland iyo kan federaalka wuxuu qorayaa, qodobka 140aad ee dastuurka federaalka wuxuu qorayaa inay dowladda Puntland kusii dhaqmayso dastuurkeeda inta labada dastuur heshiisiin loo sameynayo, harmonization. Marka dowladda Puntland calaaqaadka kuma jirto dowladda Puntland inay dowlado xiriir la yeelato, inay diblomaasiyad samayso kuma jirto. Waxay u dhisan tahay inay dowlad federaala tahay. Habka dowladda federaalka iyo dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo horumarku u shaqeynaya iyo doorka yeelanayaan Waa waxyaabaha doodu ka dhiman tahay. Marka waa iska arrimo siyaasadeed oo annagaan isku fiicnayn Imaaraadka, idinkuna inayma imaan karaan. Haddee taas caqli ma noqonayso oo wax oo wixii lagu heshiiyey maaha. Qofku wixii lagu heshiiyey hadduu waxaan lagu heshiiyey hadduu ka shaqeeyo, dee markaas ma imaanayso in la adeeco.
Haddii dowladda dhexe aysan go'aan ka gaari karin khayraadka, dekedaha, eerboodyada iyo sida loo maamulayo, waxay ku tahay xukuumadda dhexe?
Dastuurka waxay ku dhigan tahay waxyaabaha state walba laga gaarayo waa inay dowladda dhexe iyo dowladda federaalku ay weliba shirar ka wada qayb galaan oo isla ogol yihiin.
Ayagoo siman.
Ma sinna. Dowladda fiiri, heshiiska ganacsi horta dowladuhu madaxdooda kamaba qayb galaan oo waa level hoose oo ama shirkadaha. Marka dowladda federaalku ma horumarkayna ogoleyn? Matalan haddii aniga aan dhaho shirkaddan waan iska baaray, waan la heshiiyey, haddaan anigu idhaahdo hoteelkaanaan imidoo waa i qanciyey, qolkaan inaan degaan rabaa, ninka maamulaha ma wuxuu odhan karaa ha degin? Ima dhihi karo.
Inay dowladda dhexe mas'uul ka tahay hawada, khayraadka, badda, wax dooda maad ka qabtaa, mudane madaxweyne?
Khayraadka hadalaa ka jira, laakiin hawada iyo xuduudaha, hawada marka laga hadlayo waa xuduud hawada iyo waxa soo gelaya, xuduudahay tirsan tahay, laakiin khayraadka qaybsigiisu waa qodob aan weli la gaarin oo u baahan in laga wada hadlo.
Waaya, marka shirkaddan DP World ee baarlamaanka uu diiday, waxaad u aragtaa inay qalad ahayd, horumarkii Puntland looga soo horjeedo?
Waa khalad wey. Baarlamaanka inuu ka hadlana sax maaha, isagoo arrimo siyaasadeed uga hadlayo sax maaha.
Waxaa ku qoran 330 milyan 2 sano in lagu maalgelinayo horumarkaasi, 60%na ay qaadanayso shirkaddii barnaamijkaasi waday. Arrintaasi seebaad u aragtay?
Waa heshiis bulsho. Fiiri, heshiiska almuslimuun calaa shuruudihim dowladdii ugu horreysaa gashay, anugu inaan ixtiraamo way, laakiin haddii heshiisku dhinacooda ka jabo waa inaan ku mudiciyaa oo idhaahdo heshiiskii waad ka baxdeen oo markaas xal loo helo. Laakiin heshiiska dowladdii ugu horreysay siday u gashay baan anigu u qaadanaya oo kama hor imaanayo.
Haddaan ku marayaa heshiiskaasi mudan.
Heshiiskaas hadda wadahadalaa ka jira oo sidii lagu talagalay uma fulin. Sababo iyagu ay ku andacoonayaan oo xaqiiqa ah oo dhinaceenna ka yimidna way jiraan, kuwo iyaga ka yimidna waa jiraan. Waxaan rajaynayaa maalmaha soo socda ama bilaha soo socda in xal laga gaaro.
Mana faahfaahin kartaa?
Dee shaqadii laba qaban la rabay inay qabtaan. Maamulkii dekedda oo ay maamulayeenna hadda suspended baan kaga samaynay inta laga wada hadlayo, oo hadda dowladda Puntland wasaaraddeeda iyo shirkaddii dadkii Soomaaliyeed baa maamula. Iyaguna waxay ku andacoodeen, waad ogtahay, oo ninkii managerka ahaabaa meesha la dilay oo weliba tuhumo badan caalamku geliyey iyo idaacadaha adduunka. Duruufo amni oo ay tabanayeen baa jira, waxyaabo dowladda federaal, dowladda dhexe maaragtay Puntland ay ka tabanayaan baa jira. Waxayna ku xarin tahay inaan ka wada fadhiisanno oon xalinno. Annagu mowqifkayga waxa weeye wixii lagu heshiiyey inay fuliyaan ama inay maaragtay isaga baxaan.
Ka mid ahaanshihiina federaalka maxaad ku soo kordhiseen xukuumadda dhexe oo aan ka ahayn in shirarkiina meesha aad taagantihiin la wada arkay, kuwii caalamkana weli aan loo gudbin? Maxaad ku soo kordhiseen federaalka, mudan?
Maxay Puntland dowladda federaal ku soo kordhisay? Waxay ku soo kordhisay ammaan, waxay ku soo kordhisay inay ciidamada degaankeeda ay dhisto, waxay ku soo kordhisay isku socodka degaanka inuu hagaago, waxay ku soo kordhisay inay dal ammaana oo degan ay ka dhigto. Wax weyn bay Soomaaliya ku soo kordhisay. Maxaa yeelay sida annagu aan qabno oo dee waa la qeexi doonaa saddex meelood oo meel dalkii Soomaaliya haddaan deganaanshaheeda iyo xasiloonida ammaankeeda aan ka shaqaynayna, dowladda Federaalka Soomaaliya wax weyn baa u soo kordhinay.
Dhab waaye in meel ka mid ah Puntland oo nabad ah in wax weyn ay ku soo kordhinayso dowladda dhexe Soomaaliya. Tan dhanka dakhliga maxaad ku soo kordhiseen dowladda?
Horta waxaan rabaa inaan isla qeexo, haddaad u qaadataan federaalku inuu meel gaara yahay, horta waa khalad u baahan in la soxo. Dowladda federaalka shaqadii aan u haynay annagaa weli u sii baahan gacan. Soomaaliyana waxa hadda aan ku qabanno maba aha Soomaalidu waxay haysato oo ay kari karto. Soomaaliya hadda waa la caawinaa, mashaariicda dalka ka socoto oo dhan weli caawinaad baana laga siiyaa. Laakiin waxay dowladda federaal ku soo kordhinay inaan siyaasadda deganaanshaheeda ka shaqayno, inaan nidaamka dowliga ah wax ka dhisno, naf iyo maal iyo mood baa ku soo kordhinay in Soomaaliya ay xasisho oo degto, meelaha aan joognana aan dejinno, Soomaaliyana aan dejinno. Marka dowladda federaalka ah wax kala qaybsan ma dalka ah.
Xuquuqaad xuquuqaad xukuumadda dhexe idinku leedahay oo ilaha dhaqaalaha ka soo gala Puntland in saami ka mid ah lagu soo celiyo, sidaas ma u jirta?
Waan laga heshiinoo physical federalism baa la dhahaayo, weli lama qeexin.
Marka la qeexo diyaar bay u tahay Puntland.
Marka inta laga qeexayo, inta aad ku leedihiin xukuumadda dhexaad ka qaadataan aad sii qaadan doonto?
May, waxba kama qaadan annaga xukuumadda dhexe. Xukuumadda dhexe waxaan ka qaadana ma leh, bal deeqaha caalamka ka yimaada qaybtii aan ka helahayn kama helno. Waxaase ogaataa dowladda federaalka halka joogta lacagta ay maamusho 70% ama 80% mashaariicda ay maamusho waa wax dalka Soomaaliya loogu deeqay ee wax iyadu degaan mucayana ka soo saartay ma aha. Ma garatay? Wax dakhliga gudaha ay ka soo saarto oo marmar waan maqlaa airboorka iyo dekedda Xamra laga qaaday, Puntland weligeed wax kama helin. Bal wax Puntland ay dakhli ay dekedeeda ka soo baxa ayaa xilligii 2004-tii ilaa 7-dii lagu tiri jiray, haddana lagu taraa haddii loo baahdo. Marka horta dakhli dowladda federaal ka soo baxa oo dowladaha xubnaha ka haysiisa animaba garanayo, Maba jiraanba aslan.
Ma jiraan.
Marka dadka in la wareeriyo maaha. Mashruuc matalan mashruuc Maraykanka soo dhiibay ama Faransiisku soo dhiibay ama dal kale soo dhiibay oo dalka weliba qaybintiisa la yidhi halkaas caafimaad baan ugu fulinaynaa, maaha wax federaalku baxshay.
Aragtidan ah dad badanna ay malaysan yihiin kaygan anaa iska leh oo Puntland ah, tii xukuumaddii dhexana kula lihi, wax macaash ah ama dakhli ah ama faa'iido ah oo idinka soo gala ma jiro.
Ana waxaan rabaa horta dadka inaan aada ugu bayaaniyo waxa magaca Soomaaliya ku soo gala. Weliba waan maqlaa dad badan oo reer Xamar oo arrintaas sheegaya. Waxa magaca Soomaaliya ku soo gala horta Xamar iskama le, Muqdishona iskama le, laakiin waa xarunta dowladda dhexe iyo caasimaddii. Lacag ka soo baxday federaalka oo iska daa meel kale, aniga Jowhar la siiya xataa ma og.
Deeqaha ka
Ma meel ka fog baa jirta horta? Ya meel ka fog bayaa jirta? Jowhar soo meesha ugu dhoweyd maaha, xataa la siiya ani ma og. Waana weydiin kartaa madaxweynihiisa. Waxaan mar maqlay miisaaniyadda 150 loogu daray, lamana siiya iyadii. Puntland kama mid ah kuwa ku jira. Marka lacagta la leeyahay waa bixinay in la qeexay u baahan tahay. Soomaaliya lacag gudaheeda dadkeeda ka soo baxay oo la qaybinayo maba haysataba. Puntlandna ma haysato, Galmudugna ma haysato, Xamarna ma haysato. Waxaa laga hadlaya waxa waye mashaariicda dalkan loogu talagalay si cadaalada in loogu qaybiyo degaanada. Dowladda dhexe qalinkaasay haysaa, qalinkaasaa la rabaa inay cadaalad u fasho, taasna ma samayso.
Waayahay.
Madaxweyne Waare oo maalin dhaweed hadlayay wuxuu sheegay 250 milyan oo mashaariica oo Hirshabeelle loogu talagalay inay dowladda dhexe bixin weyday. Anigu maba calculate gareen, waayo maba ku xisaabtamo. Intii aniga aan joogayna madaxdu way maqlaysaaye, weli ma oran shilin dollar ah Puntland siiyo, sababtoo ah waxaan ogahay waxa meelaha kale degaanada haddayba hayaan degaanada kale ha siiyaan baan oran lahaa hadda, maadaama Puntland relatively ee mashaariicdeeda iyo howl maalmeelkeeda ay maamulan karto. Waxaa annaga nooga owliyeysan Galmudug, Hirshabeelle, maaragtay Koonfur Galbeed, Jubbaland ayaa aniga maanta is dhihi karaa haddayba wax hayaan weeye oo ay dadka lacagtii Soomaaliyeed waxay ku baxday wax aanan dowlad dhis ahayn. Waxay ku baxday social media, waxay ku baxday propaganda, waxay ku baxday isku dir, waxay ku baxday in dadka Soomaaliyeed iska wada hor keeno, dad loo qaybiyo. Lacagta Soomaaliyeed runtii aad baan uga xumaa in sidaa si loo maamulo. Waxa u baahan in laga xisaabtamana waa taas. Taas marka ma aha wax cid gaara leedahay, dadka Soomaaliyeed oo dhan baa la rabaa inay ka xisaabtamaan.
Waaya, waxaan rabaa in jabtarkan kale aan laabo, qayb kale aan u gudbo ee barnaamijkeena haddaad iga ogolaato. Waaya, waxaa jiray khudbad taariikhi ah, taariikhi markaan leeyahay aada loo dhageystay, aada loo falceliyey, BDRC ayaadna ka jeedisay. Waxaad kaga hadashay arrimo fara badan, hal saac in ka badan ayaad hadal jeedinaysay. Waxyaabo hoosta laga xariiqay ayaa jira, weliba markii ugu horreysay siyaasadda Soomaaliya in waxyaabo miiska hoostooda ay uga wada hadleen madax Soomaaliyeed in miiska lasoo saaro, bannaanka lasoo dhigo, warbaahinta lasoo gudbiyo. Ma ku tilmaami lahayd fadeexad?
May, kuma tilmaami lahayn anu fadeexad. Waxaan ku tilmaami lahaa dhabka hadal. Dalalka post conflictiga ama ka soo doogaya khilaafaadkana mararka qaarkood waa u baahan yihiin. Dalal badanaana sameeyey oo hadda taariikhda dhow ah, oo waxaa ka mid ah South Africa, waxay samaysay Rwanda. In dadka Soomaaliyeed runta isku sheegaan inay muhiim tahay baan anigu u arkay, fadeexad uma arag. Waxaan rajaynayaa inay ka qayb qaadan doonto dhismaha dowladda Soomaaliya.
Ujeedka kaleed maxay ahayd, mudan?
Ujeedka Soomaaliyed waxaan ka lahaa dadka Soomaaliyeed inaan runta u sheego, runta la wadaago, si ay go'aanada aysan uga khaldamin. Maayo waxaan ii muuqday Marin habaabin fara badan oo dhinaca warbaahinta ah, weliba khaasa social mediaha, dad si gaar ah loo qorsheeyey in ay ka bixinayaan suuradda xaqiiqiga aan ahayn, iyo madaxdii dalka oo iyaga aan hadlayno cid ay u hadlayso. Marka waxay dowladihii iyo siyaasaddii is haysay, dad dhallinyaro ah oo social media jooga ayaa isaga jawaabaya. Marka waxaa anigoo islahaa inay habboon tahay in adi afkaaga laga maqlo si madaxda kale ugu dhiirato iyaguna inay wada hadlaan. Markii la wada hadlo, aan wada hadalna, aan heshiinaa ku xigi doonta.
Marka sida muuqato social media ku saameeyo oo dadka inta badan dee caadiga ah ay isticmaalaan.
Ima saameyn, laakiin waxaan arkay in uu dhibaa in uu xaqiiqadii dadka Soomaaliyeed waa dad emotion oo caadifi ah, beentana dhaqankooda kuma jirto. Dad badanoo waaweyn oo waxaan arkay dhahaya saasaa la yiri oo yaa yiri, Facebookaa lagu soo qoray. Marka aan dabagalay raad ma yeelan. Marka dhaqanka noocaas waa dhaqan nagu cusub. Marka waan rajaynayaa dadka Soomaaliya inay ka gudbaan oo waxyaabaha masiiriga ah uu noqdo wax aan barbugaando ahayn, maxaa yeelay waa masiir. Marka waxay u baahan tahay in dadka Soomaaliya si dhaba u wada hadlaan. Marka aniga kolley markaas dareenkayga aan cabirayay iyo xaalad jirtay oo aan u arkayay in wax laga yiraahdo.
Waaya. Ma aaminsan tahay in caadifad kaa tan badisay oo khudbadaasi markaad dhammaysay kadib isbedelay moralkaagu ah, aada istiri ah saan ma ahayn inaad tidhaahdo, ma ka qoomamaysa meelaha qaar?
Maya, inta badan dhaqan ahaan waxaan dhahayo waxaan anigu markaas ku talagalay u badan yihiin. Khalad waa iga dhici karaa, laakiin inta badan uma badna.
Waaya, waxaad soo qaadatay haddaba haddii saas ay tahay, waxaan soo qaadanayaa xigashooyin adiga aad khudbadda ku sheegtay. Waxaad tihi madaxweynaha federaalka ama xukuumadda dhexe Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa yidhi Garow ayaa idinkugu imaanaynaa, halkaas baan ku shiraynaa, waan ka diiday, maxaa yeelay nafsadaydan uga baqay. Hadalkaasi maxaad ula jeeday, mudane?
Waa sax, isbaqiddu waa baqdin siyaasi ah. Macnaha in aragtida siyaasiga ah ee markaa uga dan lahaa in uu u wareejiyo doodda, sida adiga afka ku tiri, inay tahay dood niman qaraaba ah u dhexaysa inay noqoto aanu marnaba rabin.
Su-aasha jawaabteeda fadlan.
Waxaan ula jeeday inay u muuqato dood aan anaga iyo madaxweynaha si gaar ah noo khusayso oo aanan noqonin dood dadka Soomaaliyeed u dhexaysa. Anu mar walba waxaan ku doodayay Muqdisho ha la yimaado, dadka Soomaaliyeedna ha ka wada hadlaan, madaxduna ha iska wada hadasho. Uma rabin inay doodda siyaasadeed ee Soomaaliya ka jirta ay u muuqato dood ka dhexaysa Siciid Cabdulaahi iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waa siyaasadaynaysaa laakiin jawaabta iminka.
Sidaan ula jeedo waa sidaas. Haddaad si kale u qaadanaysa aday ku taalla.
Waxaan lafahayga uga baqay madaxweynaha, maxaa yeelay wuxuu ugu yiraa tiri haddana Dhuusamareeb aan isugu tagno, xabado iyo hoobiyaa ka dhacayaan ku iri, wuxuu ugu yidhi anaa og. Weliba waxaa tiri waxaa la yaab leh inuu yidhaahdo kuwa soo tuurayana anaa og. Doodaasi dood amni ayay ahayd ee mudane, maxaad ula jeedaa?
Garow ay weydiisay aniga Garow anoo jooga fiiri.
Way isku xiran yihiin, mudan.
Maya, Garow aniga nafahay ugu baqi maayo, maxaa yeele waa degaankaygii oo hadday cid ii imaanayso anaa waxaan joogaa xorantoydii baan joogaa. Marka taas inaad dee hadalku wuxuu leeyahay hadal, maogtahay, hadalku marku uu sarbeeb iyo maldahan leeyahay, hadda ma garanaye adabka hadallo wuxuu jiro siyaabo looga lafahayga dee laftayda maaha waxaan u baqaaya, ma ogtahay ya. Marka inaad saa u dhigtid weeye. Marka cabsi oo physical ah meesha maba taalba oo dee, laakiin waa cabsi siyaasi ah waana cabiray.
Khudbadaada waxaa suurtagal ah social media inaynu saameyn kugu yeeshay. Meelaha waxaad tiri meelaha waxaa la sheegayaa habro iyo ciyaalaad amaba ciyaal oo leh war maxaa laga rabaa ninkan Daarood waa loogu dhagan yahay. Marka waxaad tiri ma aanan soo arag nin Daarood har u jiidaya, Daarood iska dhaafay, Mareexan u jiiday.
Waa sax. Waxaan ula jeeday social mediaha runtii dowladdan waxay u isticmaashaa si maasif ah. Waxay abuurtay inay dad fara badan oo dhallinyaro ah lacagtii qaranka lagu dhisi lahaa ay u jihayso, iyadoo rabto inay ra'yi caamka ay dhinac kale u rogto oo qof walba meeshuu ka jilicsan yahay u samayso. Kii qabiilka u jilicsan qabiilka aado, kii qabka u jilicsan iyo ciidanka ciidamada u aado, kii maaragtay ninba meel buu u jilicsan yahay qofka bini aadamka ah. Marka dad si psychologically ah dadkii Soomaaliyeed u wajahaya ayaa ii muuqday oo level walba la hadlaya.
Dhallinyarada la hadlaya, dadka waaweyn la hadlaya, dadka dhexe la hadlaya, siyaasiyiinta si gaar ula macaamilaya, iyadoo ujeedadooda tahay nidaamka dalka ee siyaasiga inay halis geliyaan. Waxa aan ka jawaabayana wuxuu ahaa nidaamkaas ee aan u arkay inuusan dalka Soomaaliyeed dantiisa ku jirin ayaan waxaan goostay inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago oo u sheego. Hadafkii aan ka lahaana anigu waan jeediyey. Waxaan rajaynayaa in badan sidii aan ula jeeday inay u qaateen, in badan oo iska diidanna inay jirtaan, in badan oo aan fahminna inay jirto, waana shay dabiici.
Aragtidan ah Daarood iyo Mareexaan nin har u jiidaya ma soo arkin.
Dadka uu sirayaan rabaa inaan u sheego, madaxweynuhu iyo tiim weeye aragti dowladeed leh aan dalka Soomaaliya u fiicnayn oo aan reer lagu sifeyn karin. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo wax reereed maaha, wax kale waa wax aragti siyaasadeeda oo dalka Soomaaliyeed halis ku ah, reer gaarana aysan. Marka waxa reeraha loo sheegayo beenta ah ayaan rabaa inaan daaha ka qaado.
Waxaan rajaynayaa su'aalaha sidaas aan ku weydiinaya qeexan waa in shaaricii ama dadkana daawanaya waxyaabaha maskaxdooda ku soo dhacay si waadix ah jawaabihii u helaan, maadaama adiga aysan ku heli karin. Soomaalida waxay wax ku qaybsataa nidaam la yidhi 4.5 quliisa la yidhi xaq ma ahane waa xal. 4.5 maanta marka la eego waxa socda way ka duwan tahay nidaamka siyaasadda iyo cidda wax ka socon la yihiin. Waxaa lagu xijinayaa adeegii Axmed Madoobe madaxweynaha uu leeyahay maanta waa 3.5.
Horta waxa lagu qaybsanaya waa xubnaha baarlamaanka. Madaxweynaha loo tartamaa, lama odhan reer hebel ha la siiyo. Marka madaxweynuhu markuu madaxweynaha qaranka yahay ma aha jago reer lagu siiyey, waa jago tartan ku timid. Ama madaxweyne dowlad xubin ka ahaada ama madaxweyne federaal ahaada, laakiin waxa loo lagu qeybiyo waa baarlamaanka. Marka anigu dowladda dhexe markaan ka tirsanaa Xasan Sheekh Maxamuud baa ahaa, hadda isaga ah midda hore. Marka ma rabo in madaxda Soomaaliyeed laga dhigo reer meel jooga, laakiin waxaa la rabaa in la fiiriyo ficilka isaga uu ku dhaqmayo. Marka haddii uu madaxweynaha oo sida aad sheegtay anigu aan isku reer ka soo jeedno uu khaldan yahay, inaan qabto way mudan tahay. Hadduu mid kale yahayna inaan qabto way mudan tahay. Macnaha ma odhanayo kan waa isxigtaane ee khaanad baa ku wada jirtaane waxa ka sheegi. Waxaa la odhan lahaa reerkaaga aad u ixatay oo haddaan dhihi lahaa maaragtay khaladkiisaan aan ku daayo. Laakiin waxa aan ka hadlaya anigu waxa weeye waa shaqada socota ee dowladda. Reer anigu Soomaalidu weliba dadka aada uga ololeeyahay 4.5 in laga baxo, dadka aaminsan in dadka Soomaaliyeed reero wax lagu qaybiyo siyaasadeed anigu ma qabo. Dadka Soomaaliyeed waa dad walaalo ah, waa dad mid ah, waa dad dad u shaqeeya raba. Qofkaas u shaqeynaya reerku raba ahaado. Waxa keliya lagu jaaj garaynaya ama lagu qiimeynaya shaqadii loo dhiibtay ma qabtay wey. Intaas aniga dareenkayga waa kaas, shaqadeeduna waa
Muuqaalka ay bixinayso in hadda qarannimadii Soomaaliya iyo horusocodkii ay u xayiran tahay hal beel, seebaad u aragtaa?
Haddii qarannimada Soomaaliya inay beel u xayiran tahay in la caddeeyo u baahan tahay. Haddii beesha annaga aan ka dhalannay ay wax u xayiran yihiin, adaa la rabaa inaad
Dad badanaa saas aaminsan mudan.
Hadda aaminaad lama rabo, caddayn baa la rabaa, mogtahay. Anigu waxaan aaminsanahay marka ani nafteeda ka hadlo inaan qarnimada Soomaaliyeed inaan wax taraya mooyaane aan wax yeelin. Horena waxuma soo yeelin, dibna waxu yeeli doono. Waxaan rabaa waxa ani inta aan joogo positionka mas'uuliyadeed inaan ummaddeeda ugu shaqeeyo sida ugu hufan oo aan kari karo oo sharciguna ii masaabaxayo, inaan ku kordhiyo habka Soomaaliya dowladdeeda u dhismayso. Qof walbana waxaa la rabaa in gaarkiisa loo xisaabiyo oo mas'uul ah oo mas'uuliyaddiisa la hoos fariisiyo inta uu qabtay inta ay la eg tahay iyo waxa uu khalday inta ay leeyihiin.
Maadaama aad carabka ku dhufatay in madaxdii hadda madaxweynaha isku reerna aad tihiin, aragtidaasna dad badan ay aaminsan yihiin, wax aniga iga tarjumaya aysan ahayn, taasna aan ku caddaynayo, dalsanna aanan ku matelin. Aayaddii qur-aanka ahayd "Waandir cashiirataka alaqrabiin", adigoo xasuusanaya, madaxweynaha ma tiri in adeer uniyo baashi aanan adkaynin, Soomaaliya inagu xiran, dad anaa kugu dhowe, aan tanaasul samayn, hor u soconno?
Wallaahi hadda Soomaalidu waa cashiiro iyadoo dhanba, wax kala socdo male. Soomaalidu waa dad ehel oo walaalo ah oo isku af oo isku diin oo isku dhaqan ah. Isaga iyo qof kaleeto iyo in iyo aniga iyo cid kaleetoba, qof kasta oo khaldan in la yidhaahdo war sidan iska daa, taladu cid walba waa u furan tahay. Aniguna kolley cid.
Cid kasta oo aan isdhihi karo taladaada iyo hadalkaaga wuu gaari karaa, ama si toos ama si dadbanba, inaan ka shaqeeyo diyaar baan u ahay, mar walbana waa sameeyaa.
Si gaara madaxweynaha ma ugala hadashay inaad tanaasul ka samaysaan arrimahan?
Wallahi hadda horta madaxweynuhu shalay ugu dambeyso oon wada hadlaynay, wada shaqaynaynay.
Shalay wada hadasheen?
Shalay shirkaan wada joognaaday.
Si gaaraan rabaa tan oo ma rabo shirka Si gaaraan rabaa madaxweynaha si gaara shalay ma u sheekaysateen maadaama fursad aad soo hesheen?
Shirkaan shalay wada joognaa. Madaxweynaha mar walba waa wada xiriirnaa, telefoonaan ku wada xiriirnaa, mar walbaa wada joognaa, mar walba arrimaha dalka iyo dalka ka wada sheekaysanaa. Aragtiyaheena qayb waa isku dhowdaa, qayb waa isdiidaa. Shaqadeena maalmeedka ka mid tahay.
Wadahadalladii ugu dambeeyey caadiga ahaa maxaad ka wada hadasheen mudan?
Hal caadi nama dhex mara, laba mas-uul baana shaqa naga dhexaysa, ma ogtahay? Dadka caadigoo dee gidaarada ku sheekaysta annagu ma nihin, ma ogtahay? Mar walba shaqo jirtaan ka wada hadalnaa, shaqadana sida ay tahay waa u socotaa. Waxyaabaan isku diidanaya way jirtaa, waxyaabaan isku ogolaanana way jirtaa.
Si gaara madaxweynaha ma uga codsatay inuu tanaasulo?
Maya.
Ma jirtaa in waagii aada isu sharaxaysay Puntland ballamo aad gasheen madaxweyne Farmaajo oo ay ahayd dhanka arrimaha doorashooyinka Puntland inuu kaa caawiyo, ha yeeshee sidaasi aysan dhicin, hadda dagaalka siyaasadda aad ku jirtaana uu salka ku hayo arrimo shakhsi ah oo aysan ahayn siyaasad Soomaaliya?
Maya. Madaxweynaha intii aan madaxweynaha noqday ka hor, haddaanan khaldanayn, saddex mar baan saraynay. Mar waxay ahayd anigu tartankii 2016-kii baan ka mid ahaa. Hotel Jazeera markuu soo degay oon halkaa wada joognay ayuu madaxdii tartantoo dhan casho u sameeyey, gaar gaarna noo arkay. Marna waxay ahayd marka uu madaxtooyada u guuray oo aan maalin kusoo salaamay. Marna waxay ahayd safar uu Imaaraad ku yimid, aniga oo jooga Dubay oon Abu Dabay isku aragnay, oo ahayd labadaba saddexda marba 2017-kii early oo aan la soo gaarin doorashooyinka iyo arrimaha ku saabsan. Marka wax dambe oon madaxweynaha taleefonna iskuma maqal, aragna iskuma imaanba. Markii madaxweynaha lay doortay baa igu horreysay oo iisoo hambaliyey, kadibna uu xafladdeeda kasoo qayb gal. Marka arrimahaas arrimo jira maaha.
Hadda xiriirkiina waa sidee?
Aad buu u fiican yahay. Dabcan intuu madaxweynaha noqon ka horna aqoon ku siman ilaa 2015-kii, marka laga tago inaan dee kor kala socday xilligu prime ministerka ahaa, ayaan isnaqaanay. Haddana runtii saaxiib dhow baan nahay marka laga tago waxyaabaha la isku hayo oo arrimaha guud ee dalka ah.
Marka haddii dee saaxiib guudna aad tihiin, markay siyaasadda tahana aad kala fog tihiin, maxay macnaheedu taas noqonaysaa?
Diyaayra waa kala fog yihiin, kala fogaan ma jirto. Labadaas sano aan joognay waa wada shaqaynaynay, aragtiyaan ku kala duwannahay dalka danihiisa ah. Arrimahaasna waa shay dabiici oo kala aragtinuwaanta waa wax ka mid ah arrimaha siyaasiga iyo qofka siyaasaddu dee aragtidaha lagu kala duwanaaya, laakiin saaxiibtinimada waxma dhimaysa, ehelnimada iyo walaalnimada iyo kulli.
PDRC waxaad sheegtay in Muqdisho cabsida iyo walwalka iyo deganaansho la'ida oo aad gaarsiisay in raashinka xatee waa sumaysan yahay lagugu yidhi waa isku cunin, ummaddana terror ereygaasaa isticmaashay, argagax ay ku jiraan. Waxaad tidhi ma Al-Shabaab baynu ka baqnaa mise Villa Soomaaliya? Ereygaas yaad ugu danaynaysay, mudan?
Wallaahi niyo waa dhaqan siyaasadeed oo dalka Soomaaliya ku cusub. Aadaan uga xumaa inuu dhaco. Ani ma garanayo cidda daaragti arrintaas saameyntii sabaysay, laakiin waxaa xaqiiqo ah keligii maana madaxdii Soomaaliyeed oo dhan waa wada baqayaan. Aan hadda aanan dowladda la shaqeynin. Hadda haddaa ana uma tegina, waxaa laigu yiri Sheekh Shariif iyo Xasan iyo hortooda waxaa tarajay baa laga sameeyaa laigu yiri si ay isu difaacaan. Madaxdii aad bay u baqaysaa, ma garanayo sababta. Marka waxa laga baqayana waa dowladda laigu yiri. Marka waa xaqiiqo jirta, hoteeladii baa la degi la'yahay, shirarkii iyo saaxiibtinimadii baa la isugu imaan la'yahay. Waa culture siyaasadda Soomaaliya ku cusub oo aan ka digayo oo aan fariin u dirayo cid kasta oo ficilkaas leh. Soomaalidu wax kaleetaba waa ka dhexayn jireen. Waxaad ogeyd burburku markuu jiray madaxda Soomaalida iyagoo isdilaya shirarka isugu imaan jireen, iyagoo isdilaya ayay wada hadli jireen.
Dadka Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay dhaqankan inuu dhaqan ku cusub yahay. Aniguna runtii dadka aad ula yaabay baanahay, maxaa yeelay dadka qofka Soomaali ah weligiiba kama baqin. Mar allaale haddaan igu hor yimaado nin walaalkii aan haysan jirin, laakiin dadka Soomaaliyeed in wax alla ilahay Soomaaliya laga boqo nimankan Shabaabka intay soo baxeen iyo weeye, oo runtii dhaqan iyada naftirkeeda nagu cusbaa uu ahaa, qof qof dilaya iyo qof qowracaya. Dadka Soomaalida dagaallo waa dhex mari jireen, laakiin cabsida tan dowladda soo dhex gashay oo anigu markii aan dowladda ka shaqeynaya aan jirin, runtii waxay u baahan tahay in hoosta laga
Hadda ammaankaaga iyo dareenkaaga iyo noloshaada Xamar waa sidee?
Waad aragtaa meeshaan dhex joogo. Waxaan dhex joogaa Xalano gudihiisa. Magaalada guri baa iga kiraysan oo Sebtembar markaan imid aan arkay oo madaxtooyada u dhow oo aan isra alla ilahay shirar damaa loo soo noqnoqonaya maalin walba, guri kale ma degi kartide, gurigaasaa kiradiisa igu socota, halkanna waa deganahay. Waana xaqiiqi jirta oo aanan dadka Soomaaliyeed inaan la wadaago u baahan, waana ficil aanan u fiicnayn dowlad dhiska Soomaaliya runtii.
Marka Xalan inaad ku nooshahay hadda aad joogto, ammaankaaga aada loo adkaynaya, ammaankaaga yaa mas-uul ka ah hadda?
Amaankii anigana mas-uul baan ka ahay, ciidamada AMISOMna qeyb bay ka tahay.
Waad ku aamini weysay dowladda federaalka Soomaaliya ammaankaaga?
Hadda hadday wax isbedelaan samaaqa.
Maxaad ugu aamini weysay?
Ficiladii dhacay 19-ka February qeyb ka mida wey waan arkay, weliba kii maalnimadii dhacay saameyn weyn buu igu yeeshay. Waxaa ii muuqatay in aan la ixtiraamayn Soomaalinimada iyo xilka qof kasta ay suuragal tahay in dhiiggiisa la banaysto, waana arrin khatara.
Airportka magaalada Muqdisho oo airport caalami ah kasoo ku yaalla dal ka soo kabanaya dagaallo ehli ah aada u qurux badan ayaad barqacad waxaad ka soo dejisay askar baasuukayaal wata, muuqaal aan wanaagsanayna ka bixisay caasimadda iyo garoonka. Arrintaasi see ku
Horta Muqdisho garoon kale ma leh, dabaabadaa ka soo dega garoonka Muqdisho. Waxaa maalin walba laga qaadaa hub culculus oo gobollada dalka loo qaada, khaasatan Gedaya loo qaadayo. Ciidamada AMISOM iyo Mareykanka kala soo dega. Marka horta garoonka Muqdisho waa garoon hadda militariguna isticmaalo, rayidkuna isticmaalo. Marka xaaladda Soomaaliya waa xaalad military bay ku sugan tahay oo ammaankeedu uu yahay ma aha kuma mithaali karno sida kan New York iyo London iyo kaleeto.
Laakiin qoryaha iyo ciidamada awadatay, mudane, frontline uma soconin Xamar, frontline ma ahan. Waxaa kugu filnayd laba askari oo ammaankaaga
Waa ahaan jirta, laakiin hadda ma aha.
Ma aaminsan tahay muuqaalkaasi Muqdisho inuu dib u dhigay?
Waa aadaan uga xumahay in muuqaalkaasu soo noqdo, inuu saas noqdona waxaan rajaynayaa in uu ka gudbo oo anoo keligay xataa labadaa sheegtay aan la socon inaan garoonka Muqdisho kasoo degaan aada u jeclahay oo xaafadahayga iyo asxaabteyda isaga tegi karo. Taan rajaynaya waa taas, laakiin hadda ma aha.
Xalane oo dee AMISOM iyo ciidamo gaar ah ay gacanta ku hayaan oo askari dowladda federaalka Soomaaliya ah uusan joogin, adaa iyo xaqiijin doona inaad ku noolaato oo aad joogto adoo matalaya Puntland kana shaqeynaya ayaa qarannimada Soomaaliya, maxay ku dareensiinaysaa, mudane?
Waa xaqiiqo jirto. Hadda dadka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka markaan tago madaxtooyadiisa, ciidamada AMISOM u tagaa. Xafiiska madaxweynaha oo aan ku shiri jirnay markaan tago, furaha waxaa ahay nin Ugandes ama Burundes. Marka haddaa wariye tahay, waxaa la rabaa inaad reality ka hadashid. Soomaaliya waxa weeye ciidamo nabad ilaalinaa jooga, cadowna waa joogaa dadka dilaya. Waxaa soo kordhay waxa weeye in dadkii dowladda ku wada jira ay kala baqaan, waa daahira soo kordhay. Laakiin Shabaabka waad ogtahay oo madaxtooyadu, masaajidka madaxtooyadu cid ku qarxiyay, hoteelada waaweyn oo cid ku qarxiyay. AMISOM naftirkeeda hadda maalintaan imaanaynay maalin ku horreysay hoobiyaal kusoo tuuray. Marka dalka Soomaaliya aan ka hadlayno waa dalkaas.
Dowladda waa taa ku dhawaaqda in shirkii uu guul daraystay, weliba la idinkugu yeedhay in jid iyo jahad labadaba la idinka waayey. Dhanka kale aad sheegteen in rajo aad ka qabteen inay sii socdaan. Arrintan inaan dib ugu laabanno wax badan ma rabo, laakiin waxaan rabaa, waad laaban doontaa Puntland, aad ku laaban doontaa, waxaad ula laabanayso baarlamaankii Puntland iyo shacabka Puntland waa maxay?
Wallaahi ereygaas jid iyo jahadiid ah waxyaabaha aan sheegaya inay cabsida abuuraysa qayb ka mid ah. Ani waxaan u dhadhansanayaa macnaha dhiiggiinaan banaysanaynaa oo kale wey, maxaa yeele waa kelmadihii shabaabka lagu yaqaanay. Marka in annaga shabaabna lagu sifeeyo oo wasiir Dubbi uu yidhaahdo, runtii arrin laysaga hari doono ma aha. Qoraalkana way ku taalay, dowladda federaalkana way xigatay. Marka intaasaan odhanayaa oo runtii fahamka ay bixinayso ereygu waa macno khatar ah oo aan munaasab u ahayn inay dowladda qoraalkeeda uu ka soo baxo.
Waxaad ku dhalatay magaalada Muqdisho, degmadee?
Degmada Howlwadaag. Actually Cusbitaal Martiinaan ku dhashay, laakiin dee meesha hooyo ugu umushay iyo meesha aan deganin waa kala duwanta, laakiin Howlwadaag baan deganay.
Marka ciyaal Xamaraa tahay?
Wallaahi ciyaal Xamarkii aan ahaan jiray hadda Xamar ma aha, marka tan ma ahi hadda jirta, laakiin taa oo ahaan jiray.
Maxay ku xasuusinaysaa degmadaadii Howlwadaag dacalka ku haysay, waa beri, maxaan ku idhaha, Wardhiigle, Hodan, barbaaritaankaaga waagaad ubaxa ahayd, bal na xasuusi si kooban.
Wallaahi horta dee waa ka ayaan badnayn dhalinyarada hadda burburkii kadib dhalatay oo duruuf adag ku dhalatay oo ku dhex dhalatay nin walba degaankiisii iyo dadkiisii kooban. Xamar waad ogtaho maanta waa la kala degan yahay, waana kala qoqoban tahay. Intii ku hartay waa kala degan oo xaafadaha u kala qaybsan, laakiin annaga nolol aada u qurux badan aan ku soo kornay. Dad Soomaaliyeed oo degaanada Soomaaliya oo dhan ka wada yimid oo dadka Muqdisho hadda jooga oo dhan wada leh ayaan waxaan wada ahayn asxaab iyo deris iyo arday wada ahayn. Marka cid walboo soo martay noloshii noocaas ahayd, waxaan u malaynayaa meel taa lamida degaanada kale Soomaaliya kama jiro. Maxaa yeelay inta kaleeto waxay ahaayeen gobollo dadkii deganaa keliya ay degan yihiin, laakiin Xamar unique bay ahayd. Waxay ahayd meel dadkoo dhan ay wada joogaan oo muraayad u ah dalka Soomaaliya. Waxayna lahayd culture ka duwan cultureka gobollada kaleeto, maadaama ay tahay meel kaljaro iyo dhaqano kala duwan ay abuurtay. Ha marka Xamar waxaa joogay Carab, waxaa joogtay Hindi, waxaa joogtay Yurubiyan, cid walbaa joogtay oo qaar Carab oo iskuulaadka nala dhigan jiray. Marka waqti fiican bay soo martay, waana rajaynayaa inay suuraddaas iyo midka qurux badan ay Xamar ku soo noqon doonto.
Waa tahay daawadaal, inta ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkeena Awoodda Shanaad oo toddobaadkan oo marti noogu ahaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Dani oo Muqdisho uga qayb galaya shirkii wadahadallada arrimaha doorashooyinka. Aan uga mahad celinayno in uu naga aqbalay in marti uu ku noqdo barnaamijka Awoodda Shanaad. Idina aad baad ugu mahadsantihiin la socodka barnaamijka. Toddobaadka kan xiga intaynu dib ugu kulmayno, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.